Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa loogu sameeyey kulan soo dhoweyna wafdi culimaa udiina oo ka socday magaalada Muqdisho uu hogaaminayay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Wariyaheena nooga soo waranta magaaladaasi Faadumo ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Guddiga qaxootiga dadka ka soo baxsanaya dagaalada dalka Yemen ee magaalada Boosaaso ayaa maanta kulan soo dhaweyna u sameeyey guddi uu horkacayo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiyaha badbaadinta ee qaxootiga dalka Yemen. Kulankaasi oo ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha guddiga qaxootiga ee dalka Yemen Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddigan haddeer inoo yimid, waxaan tacriif idinka siinayaa mataano ayayna ku ahayn dadka masaakiinta iyo dhibanayaasha. Hadda ka hor way nala soo xiriireen, saaad ogtihiin tifiyada idaacadaha ka dhegaysateen. Waa guddi shacab, guddi dowlo ay soo dirdha maaha, dowlad ma soo dirin, federaal ma soo dirin, waa shacab is-abaabulaya, culamo iskoodna u shaqeeyey, waxayna hadda ku socdaan waa shacab. Horey noola soo xiriireen, dhaqaalena soo gaarsiiyeen, aad ogtihiin ilaa $50,000, maraakiib bay noo soo direen. Waxaad moodaa wixii iyaga soo gaaray way dadaaleen, wayna dadaali doonaan.
Oo guddidii maaragtay ka shaqaynaysay ah qaxootiga qaabka loo badbaadinayo, lacagta u ururinayey, u dubnaxayey, Ilaahay bacdigii subxaana wa tacaala u naxariisanayey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii maanta ay noogu yimaadeen Boosaaso oo maaragtay ay arkayaan, shalayna ay soo maaragtay arkeen qaxootiga Yamaneed ee Qardho jooga, indhahooga ay ku soo arkeen, lacagna u soo qaybiyeen, haddana ay halkan hadda aan wada joogno, markabna uu soo degayo dad sida aan rajaynayna bacda casarka ilaa fiidka caawa ay nala joogayaan oo markabkaasina soo degaya dad Soomaaliya sida, waxa weye aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sheekh Nuur Baaruud, guddoomiyaha guddiga culimada Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga badbaadinta qaxootiga iyo taakuleynta ee Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey qaabka ay Puntland ugu tabaabushaysatay dadka walaalahood ee dhiban.
Waxaan idiin sheegaynaa dadaalka halkan aad ku haysaan oo ka tarjumaya islaamnimo iyo wadaninimo, soomaalinimo, wax walba. Puntland haddaad tihiin waxaad dabaqdeen xadiidkii ahaa nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Yani xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta isku jacaylkooda, siday isugu naxariisan, inay yihiin qof korkii oo kale. Ciddi hadday ku xanuunta habeenkaa ma seexanaysa. Marka muslimiintu waa inay iska murgaan sidan oo kale, isu dubnaxaan. Hadduu qofku uusan damba ka gelin, haddii iimaankiisa markaa yaa cilla ku jirtaa. Marka waa dabaqdeen. Waxaa Ilaahay mahadii aan idinku bishaaraynaynaa Soomaali meeshay meel ay jirtaba inay idin og tahay soomaalinimada aad samayseen, gargaarka aad u gargaarteen dadkaa dhibaataysanee Soomaaliyeed.
Cabdilaahi Xaashi Qoobdeero, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, oo isaguna ugu dambeyntii kulankana soo xidhay, ayaa uga mahad celiyey booqashada guddigan ka yimi magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay soo dhowaada waftiga noo yimid. Waxaan shacabka Puntland iyo Soomaaliya dhan ka codsanayna dadka kale inay u gurmadaan oo indho naxariista ku eegaan. Galabtan insha Allah war saxaafadeedkan oo kalean qaban doonaa.
Faalmitaxadar, Kalsan TV, Boosaaso.